العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Ugu horeyn waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo na siiyey caafimaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan bahda Al-Suheyb oo si khaas ah aan u salaami doonaa ardayda. Dee maanta marka halkan aan imaanayay isma lahayn hadal aad jeedin doontaa, laakiinse waxyaaba aan hadal u jeediyo ayaa halkan iga muuqdo. Waad dareemi kartiin de dad hadday meel kusoo wada qariibeen waa oo haddana maanta ay tahay maalintii farxadooda, adigana si gaara u dareemi doontaa. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay, horta ardayda qalanjabinaysa ha loo sacbiyo. Mar kale ha loo waceliyo sacabkaas, xooga ima qancin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan sidaan ugu quruxda badan loo soo agaasimay.
Ugu horeen, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta, qaybada kala duwan, ardayda qalinjabinaysa, maamulka dugsiyada Al-Suheyb Primary and Secondary School iyo Al-Suheyb Educational Institute, sidoo kale kaamirmaanada, DJ-ga, waalidiinta iyo qalinjabiyaasha intooda. Waxaan ku salaamayaa mar kale salaanta islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ah Injineer Mustaf Khaalid Axmed, ahna maamulaha macadka culumta barashada kombiyuutarka, aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladan aadka u qiimaha badan oo ay ku qalinjabinayaan dufcaddii koowaad ee baratay luuqadda Ingilishka, kaasi kuwaasi oo ka aflaxay macadka barashada luuqadaha Ingilishka ee Al-Suheyb Educational Institute.
Allahi wabarakaatu. Dhammaan macallimiinta, maamuliinta, ardayda iyo kuwa qalin bedelinaysaba waxaan ku salaamayaa mar labaad asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelmateenkayga waxaan kusoo koobi doonaa insha Allah ilaa iyo saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah mahadcelin, qodobka labaad oo ah iyo baraarujinta dhanka iyo ardayda maanta qalin jabinaysa, qodobka saddexaadna u hambalyeenta. Aan ka hormaro mahadcelinta. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan bahda ka howlgasha dugsiga Al-Suhayb oo ugu horeeya Ustaad Maxamed Cumar Arkey, oo si sharaf badan, qurux badan, asluubeysan, dabacsanaanta iyo aan oo laga dhowray yacni waxyaabaha xumaanta dhammaantooda igu casuumay maanta halkani. Qodobkayga labaad haddii aanu gudbo oo ah baraarujintii maanta ku wajahan ardayda maanta ka qalin jabanaysa ee barata maadada Englishka.